أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. صل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم، كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق. ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب. Waxaan ku soo jirnay Suurat Alghaafir. Insha Allah cashirkeennu wuxuu ka bilaabanayaa caawa aayadda 21aad ee Suurat Alghaafir ka mid ah. Waxaa inoo dambeeyey Allah subxaana wa tacaala oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi dadka uga dig qiyaamada, maalinta ay quluubtu kalxamaha imanayso ee dadku ay murugo ka buuxayaan, kuwa dulmi falayaasha ana ayna heli doonin wax wax u tara, saaxiib iyo mid ergeeyo midna oo laga aqbalo. Waxaa kale Alle subxaana wa tacaala uu og yahay, wuxuu Alle og yahay subxaana wa tacaala indhaha mideeda khaa'inadda ah ee khiyaanada samaysa ee waxaan Ilaahay ugu talagelin eegta, Ilaahay waa og yahay. Waxa quluubtu ay qarsanaysana Alla waa og yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay xaq buu xukumaa. Kuwa Ilaahay sokadiisa ay ku tacalluqayaan ee ay caabudayaan ee u yeedhanayaanna waxba lama joogaan, waxba xukumi maayaan. Ilaahay waa mid wax walba maqla, waana mid wax walba arka. Markaasuu Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: awalam yasiiruu, kuwaan Ilaahay diidan subxaana wa tacaala ee ama kufaaru Quraysha ama gaalada xilligay doonaan joogaa, waxay doonaanba ha ahaadeen, awalam yasiiruu, miyayna soconaynin ama miyayna soconin, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo fayanduruu, markaa ay fiiriyaan ama ayna fiirinayn, kayfa, sidii, kaana uu ahaaday, caaqibatu aladiina, kuwii cidhibtoodii, kaanuu ahaa, min qablihim, kuwan kufaaru Quraysh kuwii ka horreeyey ee ambiyadii diiday iyo sidii loo halaagay, miyayna arkaynin inay kuwaana qaadanaynin? Maxay ahaayeen kuwaas? Kaanuu waxay ahaayeen, hum ayagu, ashadda, kuwii daran oo adag, minhum, kuwan kufaaru Quraysh ee xilligii nabiga jooga calayhi salaatu wasalaam, quwatan, xagga taagta iyo awoodda way ka adkaayeen, wa athaaran, xagga raadaynta dhulka la raadeeyo, fil ardi, dhulka dhexdiisa oo la camiro oo guryo iyo adduun laga dhisana kuwo ka adag ayay ahaayeen. Fa akhadahum Allahu, Ilaahay baa qabtay, bidanbi dunuubihim, Ilaahay dunuubtoodii ayuu u qabtay. Wamaa kaana lahum, mana ayna u ahaanin, min Allaahi, Ilaahay sokadii, min waaq, mid Ilaahay cadaabkiisa ka badbaadiya ma ayna helin. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: kuwan gaalada ah bal dhulka may socdaan, dhulka intay ku socdaan oy meelo badan maraan, miyaynan oy markaa u fiirsadaan kuwii gaaladii ka horreeyey ayaga ee ambiyadii loo diray diiday ee mukadibiinta ahaa ee shirkiga la yimid ee daalimiinta ahaa, bal may u fiirsadaan oy kuwaana qaataan oy ku cibro qaataan waddada ay hayaan kuwii hayay wixii ku dhacay.
Iyo sida Ilaahay u ciqaabay subxaana wa tacaala. Taasaa ugu filan. Ilan Jaziira Alcarabiya waxaa ku hareereysan ummadihii la halaagay oo dhan ee Qur-aanku ka sheekeeyey. Qoomi Nuux baa nalooga sheekeeyey. Waxaa Jaziira Carabiya derislah oo laga sheekeeyey diyaaru Thamuud, qowmu Saalix, qowmu Luud, asxaabu Madyan, wixii oo idil ayaa ku hareereysa. Marka ma intay balbaxaan oy dhulka socdaan, dhulka ay socdaan, may u fiirsadaan ummadihii ka horreeyey wixii qabsaday iyo wixii ay ahaayeen, rusul loo diray, ambiyo loo diray, wixii kala qabsaday, caaqibadoodii iyo waxay ku dambeeyeen, iyo sidii Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga argutay ee looga, yani, may u fiirsadaan arrintaas? Oo kadib markii ay arrintaasi dhaba hadday u fiirsadaan, waxay ogaan lahaayeen waddadan ay hayaan raggii uga hormaray in la halaagay, oo rasuul la diido iyo nebi la diido in ay ka dhalato in ciqaab iyo cadaab soo dego oo la baabi'iyo. Markaasuu Alle wuxuu lehy subxaana wa tacaala: awalam yasiiruu, miyayna soconaynin, saasuu Alle leeyahay, fi lardi, dhulka dhexdiisa, oo fayanduruu, marka ay fiiriyaan, hadday socdaan markaa fayanduruu, ay u fiirsadaan oy yani eegaan, kayfa, sida kaana u ahaa, caaqibatu aladiina, kuwii cidhibtooda, kaanuu ahaayeen, min qablihim, kuwan kufaaru Quraysh hortood. Kaanuu waxay ahaayeen hum ashadda, kuwii ayaga ka adag, minhum, kuwan kufaaru Quraysh, quwatan, xagga awoodda iyo taagta, kuwo ka waaweyn oo xagga jidhka iyo xagga jirmiga iyo intay leeg yihiin kuwo ka adag oo ka waaweyn ayay ahaayeen. Ilaahi subxaana wa tacaala saasuu leeyahy: afalam yasiiruu fi lard fayanduruu, marka ay fiiriyaan, kayfa, sida kaana uu ahaaday, caaqibatu aladiina min qablihim, kuwii kuwan ka horreeyey cidhibtoodii. Ilaahay baa Qur-aanka suuratu Maxamed baan ku soo marnay. Cidhibtoodii maxay ku dambeysay? Damara Allahu calayhim, Ilaahay baa halaagay. Walilkaafiriina amhaaluha, gaaladuna waddadaas oo kale unbay marayaan, tusaalahaas oo kale unbaa usugnaaday. Saasaynu suuratu Maxamed aan ku soo marnay. Alam tara kayfa facala rabuka bicaad irama daati alcimaad alatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad. Dhulkaba aan lagu abuurin ayagoo kale intay leeg yihiin iyo weynankooda. Wathamuud aladiina jaabuu sakra bilwaadi wafircawna di lawtaad aladiina طagaw fi lbilaad faakharuu fiiha alfasaad fasaba calayhim rabuka sawta cadaab ina rabbaka labilmirsaad. Awalam yasiiruu fi lard fayanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qablihim. Ilahi subxaanahu wa tacaala kaanuu ashadda minhum quwata wa ahaaruu larda wa camaruuha akthara mima camaruuha. Waxaanay camireen wax ka badan ayay camireen, ka waaweynaayeen. Alam yarow kama ahlaknaa min qablihim min qarn makannaahum fi lard maa lam numakin lakum waarsalna asamaa calayhim idraara wajacalna alanhaara tajri min taxtihim faahlaknaahum bidunuubihim waansha'naa min bacdihim qarnan aakhariin. Inta la halaagay yaa ummado kale Ilahay leeyihi subxaana wa tacaala. Saasaa Alla leeyahay. Faakhadahum Allahu, kaanuu hum ashadda minhum quwatan, xagga awoodda iyo wa athaaran, xagga raadaynta iyo camiridda, fi lardi, dhulka raad la dhigo ama la camiro. Hadda athaaranta waxaa laga wadaa athartoodii iyo raadkoodii iyo wixii ay maaragtay ay haysteen ee adduuna. Kam tarakuu min jannaatin wacuyuun wa zuruucin wa maqaamin kariim wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin kadalika wa awrathnaaha qowman aakhariin. Ummado kalea gacanta loo geliy marka Ilaahay diideen inta la halaagay. Faakhadahum Allahu bidunuubihim, Ilaahay baa qabtay oo dembiyaalkoodii ayuu Alla u qabtay subxaanahu wa tacaala. Nin walba si gaara dembigii uu gelayay cadaab waafaqsan ayaa Ilaahay ku qabtay. Wamaa kaana lahum, nimankaa ayagaa uma ahaanin, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, min waaq, mid ka badbaadiya ciqaabka iyo cadaabka markuu soo dego, mid ka badbaadiyana ma ayna helin oo Ilaahay sokadii subxaana wa tacaala. Daalika, arrinkaa asaga ah iyo ciqaabkaasi, haabitun, wuu sugnaaday, waa mid sugan, ama xaasilun, waa mid dhacay, biannahum, bisababi annahum, iyaga sababku waxaa weeye, biannahum, bisababi annahum, iyaga sababtoodii, kaanat, ay ahaatay, taatiihim, mid u timaada, rusuluhum, rusushoodii, bilbayinaati, xujooyin cadcad iyo adilo ayay ula yimaadeen. Fakafaruu, markaasay ku kufriyeen. Faakhadahum Allahu, Ilaahay baa qabtay. Innahu Alle qawiyun, waa Alle awood leh oo qawi ah oo aan laga qaalib noqon karin. Shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisuna miduu daran yahay wey, yacni shadiidun ciqaabuhu, saasoo kale shadiid lciqaabi waxaa weeyaan idaafatu sifa ila lmawsuuf, yacni alciqaabu shadiid, Ilaahay ciqaabkiisa markuu soo degana mid uu adag yahay wey. Saas Alla leh subxaana wa tacaala. Waa mid Alle ciqaabkiisu markii uu ka aargudanayo, yani maaragtay ninka caasiga ah, saas wey. Sababtu waxaa weeye loo halaagay, markii Ilaahay ciqaabkiisu soo degana heli maayaan wax Ilaahay sokadiisa ka badbaadiya. Nabiyullaahi Nuux markii cirkii iyo dhulkii biyiha isqabteen ee uu wiilkiisii uu ku yidhi, "Warna soo raac oo gaalada ha raacin," oo uu yidhi, "Buurahaasaan korayaa," laa caasima alyawma min amri illaah ilaa man raxim. Ilaahay arrinkiisu mar hadduu soo dego wax ka badbaadin kara ma leh ilaa ninkii Alla u naxariista mooyaane. Saasaa Alla leh subxana wa tacaala. Kaanat taatiihim, arrintu waxay ahayd biannahum, bisababi annahum kaanat taatiihim rusuluhum, rusushoodii ayaa waxay ula yimaadeen bilbayinaat, xujooyin cadcad iyo adilo waadixa iyo baraahiin saadica ayay ula yimaadeen, oo ah yani wujuub aliimaan billaahi, Ilaahay la rumeeyo oo iimaan lala yimaado inay waajib tahay, Ilaahay keligii in la caabudo. Lidalika nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Bukhaari Muslim, Abi Hurayra, wuxuu nabigu lehy sal allahu alayh wasalam: "Maa min alanbiyaa'i nabiyun," ambiyada nabi ka mida ma jiro, "ilaa ucdiya maa mithluhu aamana calayhi albashar." Waxaa la siiyey wax isagoo kale basharku ay rumeeyeen, dadku qaarna ay diideen, qaarna rumeeyeen. Wainamaa kaana aladii uutiitu waxyan, aniga laakiin waxaa la siiyey waa waxyi, awxaahu Allahu ilaya, Ilaahay uu ii waxyooday, faarjuu an akuuna akharahum taabican yowma alqiyaama. Waxaan rajaynayaa ninka ugu dadka soo raacay ugu badan inaan aniga noqdo qiyaamada. Saasuu nabigu calayh isalaatu wasalaam. Middaa wey. Marka rusushii Alla uu diray ee nabiga ka horreeyey iyo wixii isku qabsaday ummadihii loo diray qaar ka mida Ilahay inoo sheegay subxana wa taala. Nabigana tasliyay u tahay oo laleeyahay waddadaas baa lagaaga horreeyey, rusul iyo ambiyaa kaaga horreysay, ummado ayaa jiray Quraysh iyo gaaladan xilligaaga joogta ka horreeyey. Marka wixii isku qabsaday nabiga in looga sheekeeyo calayhi salaatu wasalaam si uu calool adayg iyo uga helo yani taariikh iyo basiira. Taa wey, taa waa Ilahi uga sheekeynay. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaan dirnay Muusaa, Nabiyullaahi Muusa ayaan dirnay, biaayaatinaa, aayaadkanagii ayaan la dirnay. Ilaahay aayaad xaggiisa ka yimid wey, maaha wuxuu Muuse iska abuurtay. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat fas'al bani Israa'iil.
Sagaal mucjizo yaan siinay. Nabigaa lagu leh alayh salatu slam, Nabi Muuse, reer Banu Israa'iil weydii. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaan dirnay Muusa calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam biaayaatinaa, aayaadka nagii cadcaddaa, iyo wa sultaanin, iyo xujo, mubiinin oo cad, xujooyin cadcad, aayaadkii waad garanaysa. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat fasal bani Israa'iil. Xujooyin cadcad maxaa ka mida xujooyinka? Gacantiisii baa ka mida, ushiisii baa ka mida, dhagaxii biyaha laga cabaayaa ka mida, yani waxyaalo badan aayaadkaas. Waxaa ka mida dhiiggii iyo rihii iyo injirtii, wixii lagu ibtileeyey marka ay caasiyeen. Waddama wadafaadica aayaatin mufasalaat. Ilahi subxana wa tacaala ilaa Fircawna, Fircawn ayaanu u dirnay, nin kibray oo Fircawn la odhan jiray. Waa meliku lqibd fi Masr ayaa Fircawn la odhan jiray. Nin kasta oo Masar xukuma oo qibdiyiinta ka mid ah ayaa Fircawn la odhan jiray. Magac kale ayuu leeyahay, laakiin Fircawn kul wuxuu ku caanbaxay, laakiin kii markaas daaqiga ahaa ee ilaahnimada sheegtay. Ilaa Fircawna, Nabiyullaahi Muusa calayhi wacala nabi salaatu wasalaam waxaa loo diray Fircawn isagoo aayaad iyo xujooyin wata cadcad. Wa Haamaana, Haamaan baa loo diray, waa wasiirkiisii mamlakada Fircawn, ninkii wasiirka u ahaa wey. Wa Qaaruun, Qaaruun baa loo diray. Qaaruun asagu Nabiyullaahi Muuse ayuu la qolo ahaa, Banu Israa'iil buu ahaa, laakiin haddana Fircawn ayuu maalqabeen u ahaa oo khasnadaha u hayay iyo adduunka. Kuwaa iyo ummadahoodii baa loo diray. Saddexaa keliya looma dirin, yacni saddexaa waxaa loo soo qaatay waa dadkii markaa Fircoon mamlakadiisa dadkii ka muuqday wey, madaxweynihii, wasiirkii iyo maalqabeenkii baatilka maal gelinayay ee Fircoon wuxuu samaynayo xoolaha ku garab waday. Saasaa si gaara ayaa loogu tilmaamaya. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, ila Qaaruunna Ilahay baa inooga sheegay Qur-aanka, ina Qaaruun kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim wa aataynaahu min alkunuuz maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwa id qaala lahu qowmuhu laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin wabtagi fima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayk walaa tabgi alfasaada fi lard ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Qaala inamaa uutiitu calaa cilmin cindi, anaa tabcaday wey waxaan. Qaaruuna ninkaasuu ahaa. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen saddexdaa nin iyo qoomkoodiiba, saaxirun haadaakan Muusa iyo mucjizaadka uu wato, waxaan uu la yimid Muuse waa saaxir, kadaabun, oo haddana been badan oo le Ilaahay baa isoo diray, waxana waa mucjizaad, yani waxaana been buu ku sheegay. Bulshadii bay rabaan inay qanciyaan markii aayaad cadcad uu keenay, ilaa wax kale ma hayaan, waa inay dadka intay u yeedhaan oo shiriyaan ay yidhahdaan ninkani beenaalo wey, waxaana sixir wey. Nebi walba xilligiisa waxyaalaha bulshadu ay caamka ku tahay ayaa mucjizo waafaqsan oo ka hor imaata ayaa la siiyaa. Xilligii Nebi Muuse calayhi salaatu wassalaam sixirkaa haalib ahaa, sixirka ayaa haalib ahaa. Nabiyullaahi Ciise xilligiisii dibiga iyo dhakhtarnimadaa haalib ahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam nimankii Carbeed waxay caan ku hayeen fasaaxada iyo balaaqada. Markaasaa Qur'aan balaaqadiisii iyo fasaaxadiisa yacni mucjiz ah oo Carab nimankii ugu fasaaxada badnaa inta weliba luuqadooda lagu soo dejiyey ay la iman kari waayeen xaraf, hal xaraf xataa oo Qur'aan og ay keeni kari waayeen, oo sidaa loo ifxaamiyey oo loo qabjabiyey. Markaasay waxay yidhahdeen waa sixir.
Kadalika ma ata aladiina min qablihim min rasuuli ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun atawaasaw bih bal hum qawmun taaquun. Saasaa lale subxana wa taala. Faqaaluu waxay yidhahdeen haadaa kani saaxirun waa saaxir kadaab oo beenaala. Falamaa waqtigii jaa'a uu u yimid Muuse hum nimankii ayaga ahaa ee loo diray bilxaqi xaq uu ula yimid, xaqaasoo min cindinaa ama min cindinaa xaal uu ka ahaaday annaga xag aniga xaggayga Allah subxaana wa tacaala, xaqaas oo anigu aan soo diray oo aan soo dejiyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen markay xaqii ka hortegi kari waayeen oo ay arkeen waxan dhabnimadiisa, qaaluu waxay yidhaahdeen uqtuluu laaya abnaa'a aladiina kuwii wiilashooda aamanuu rumeeyey macahu maca Muusa, kuwa Muuse mabdii uu la yimid qaatay ee Muuse raacay wiilasha ka laaya, wiilkii dhashaba dila, wastaxyuu baaqi yeela ama ka taga nisaa'ahum haweenkooda iyo gabdhaha u dhashana ha dilina, innagaa ku intifaacayna oo aan maaragtay istikhdaamsanayna, gabdhahana inoo daaya, wixii ragga dhashana ha la dilo. Fircoon saas iyo dowladdiisii ayay tale ku gaadheen markii xaqii si ay u joojiyaan ay waayeen, yay yidhaahdeen xaqa ninka wata iyo inta raacdayba ha la laay. Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Wamaa kaydu lkaafiriina, gaalada hagarsigoodu ay hagarsanayaan Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo diintii uu soo dhiibay, hagarsigoodaasi ma aha wax kale ma ahaanin ilaa fii dalaal, dayac mooyaane, wax dayacmay oo bilaash ah oon waxba ka jirin ayuu noqday, wax kale ma noqon. Saasuu Alla le subxana wa taala. Wamaa kaydu lkaafiriin, gaaladii hagarsigoodii diintii Ilaahay iyo rasuulka ay hagarsanayeen ma ahaanin ilaa fii dalaal, baadinimo, yacni dayaca, wax dayacmay oo bilaash unbay noqdeen. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi markii wixii la layn kara la laayey ee wax kasta ay sameeyeen ee ay waxba haddana ay xaqii joojin kari waayeen, ayuu Fircoon dadkii shiriyey. Markaasuu wuxuu yidhi, wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi, daruunii idaaya, aniga Fircoona iga taga, aqtul aan dile Muusaa, Muuse aan dilo. Soo ninkan waxaan la yimid si aan ka yeelanaana asaga ma aha, mas madaxaa laga dilaaya, Muuse aan dilo ee idaaya. Oo ninkan idaayale soo kii ilaahnimada sheegtay maaha? Ma Ilaah baa yidhaahda dadka la tashada oo khalqigiisa waxa weydiiya oo yidhaahda saasaan samayn? Soo kii ilaahnimada sheeganaya idaayu leeyahay, ha iga celinina. Waliyadcuu ha u yeedho rabbow, rabbiga uu sheeganayana ha u yeedho. Waan dili mar haddii markaan dilahayana bal inuu iga celiyey in kale rabbiguu sheegahayo wax jira hadduu yahay ha iga celiya rabbigii. Meeshuu gaadhay fiir. Sababta maxaad u dili Muuse, maxaad ku dilaysaa Fircawn? Ilaahay baa nooga xikaayoona. Fircawn wuxuu yidhi, innii aniga Fircawna akhaafu waxaan ka baqayaa an yubadila inuu bedelo diinakum, dhaqankiinan inuu bedelo iyo diintiina. Diinta Fircoon ilaashanaya maxay tahay ee uu dadka uga baqaya in laga bedelo ee bulshadu haysato? Diinkaad haysataan iyo wixii aad aabbihiin iyo awowgin ka soo gaadheen yaan ka baqayaa Muuse inuu bedelo, amaba haddii uusan wax bedelin, aw an yudhira, ama inuu faafiyo oo daahiriyo muujiyo, fil ardi dhulka dhexdiisa, alfasaada fasaad. Dhulkana fasaad baan uga baqayaa waxa uu wato inuu inagu fasaadiyo, diintiinnii inuu idinka bedelana waa ka baqayaa. Marka Muuse yaan la igala hadlin in aan dilo, aan dilayaa. Sababtu waxaa weye ninkaas waxbuu la yimid, waxaa mabda'a uu la yimidna waxaad haysateen buu bedelayaa, wuuna fasahaadin oo Wiil iyo aabbihii iyo islaan iyo ninkeedii ayuu iska hor keenayaa. Taana waa fasaad, ma aqbali karno. Marka aan dilo, idaaya ninkan aan dile, daruunii, iga taga, aqtul, dile, Muusa, Muuse aan dilo. Waliyadcu, ha u yeedho markaan dilahayana, rabbahu, rabbigii bal inuu iga celiyo. Inii anigu akhaafu, waxaan baqayaa, an yubadila, inuu bedelo, diinakum. Ilan gaaladu xilli kasta oy joogaan bulshada cadow wahmiyay u sameeyaan, cadow aynu bulshadu aysan xaqiiqo u lahayn oo jirin ayay madaxdu ahlu baatilka ayay bulshada u sameeyaan. Markaasaa dacaayad baa la fidiyaa intaan ficilka la qaadin, dacaayad baa bulshada lagu sii daayaa iyo magaalada. Dadku waa in ay rumeeyaan inuu jiro nin wax cusub la yimid oo beddelahaya wixii aynu haysanay, dhaqankii iyo diintii iyo caqiidadii iyo wixii aynu haysanay. Nin wax beddelaya oo baatil ku sheegaya ayaa yimid, dhulkana fasaad raba inuu fasaadiyo. Soo ma jeed? Waa gaaladu waa isku dhaqan xilli kasta. Markii marka bulshada dacaayaddaa lagu wado oo wasaa'il iclaamka oo dhan la adeegsado oo bulshadu dhagaha ka rinto oo qalbiga ka rinto oo indhaha ka rumayso, ayay fulinayaan madaxdu wixii ay rabeen. Markii madaxdu wixii ay rabeen fuliyaan, bulshadu wax weyn u ark, wax loo sii sheegay unbay bulshadu u qaadanaysaa. Aleelahay wixii lainoo sheegahayay kii ka murmana waxaa laleeyahay, war waxaan soo wixii hore lainoogu digay maaha, soo waxay idaacaduhu sheegahayeen maaha, soo wixii Facebook sheegahaye maaha, soo wixii YouTube sheegahaye maaha, soo wixii jaraa'idka iyo joornaalada lagu qoray maaha ee madaxdu inoo sheegtay, dowladdu sheegtay in waxaasi soo soco. Wixii baa tallaabo laga qaado. Waxaad adu ku hadlayso muxuu yahay? Cid ka doodi karta male, ilan waxaan waxba waa laga shaqeeyey. Marka baatilku waa isku dabeecad xilli kasta. Arrintaa markay dhacday, wa qaala Muusa, ila ninkii dil buu ku baaqay inuu Muuse dilayaa magaaladii gashay. Wa qaala Muusa, nabiyullaahi Muuse wuxuu yihi calayhi wacala nabi salaatu wasalaam, innii aniga Muuse ah cudtu, waxaan magan galay, birabbii, aniga rabbigii ilahaa, iyo wa rabbikum, idinka rabbigiin, idinka laftiinna iyo anigu isku rabbi baan ahay. Kaasaan ka magan gelayaa min kulli mutakabbir, mid kibir badan oo kibiraaniya kulligii, oo laa yu'minu, aan rumaysnayn, biyowmi alxisaab, xisaabta maalinta laysla xisaabtamaya iyo qiyaamana aan rumaysnayn. Waxaa dhibka uu ii maleegayo Ilaahay baan ka tala saartay, dacwadaydanna waa wadi. Go-aankii ninka daaciga waka, ninka daaciga muslimkaa go-aankiisu waka. Markii la takhwiifiyo, innamaa yukhawifu awliyaa'ah, shaydaanku awliyadiisu idinku cabsigelin, falaa takhaafuuhum, ha ka cabsanina, wakhaafuuni, aniga Allah iga baqu leh. Markaa muxuu yidhi? War anigu Ilaahay rabbigii aniga ilahaa ee i irsaaqa ee i sameeyey ee idinkana rabbiga idiin ah ayaan ka magan gelayaa mid kibiraaniya dhibkiisa oo aan qiyaamana rumaysnayn. Halkaa markii ay marayso, go-aankuna uu yahay Muuse in la dilo, Muusena Ilaahay isu dhiibay, yaa nin reer Fircoon ka mid a, tolkii ka mid a, magaciisa laynooma sheegin, iimaankiisana qarinaya, iskana dhigaya inuu tolka ka mid yahay, yaa naseexo u soo gudbiyey. Naseexo toleed ayuu soo jeedinaya. Markuu la hadlahayana gaar iskagama dhigayo, erayo wuxuu adeegsanayaa aan laga fahmin inuu Muuse la jiro oo Muuse dilka la yidhi waa la dili uusan hor istaagayn. Ilaahay baa inooga xikeena subxaana wa tacaala. Waxaasoo dhan maxaa loo sheegayaa? Innagaa laynoo sheegaya maxaasaa iman doona. Nabi Maxamed baa loo sheegay calayh isalaatu wasalaam. Wa qaala rajul, nin baa wuxuu yidhi, ninkaasoo mu'minun oo mu'min ah oo min aali Fircawn, Fircoon ehelkiisa iyo qaraabadiisa ka mida, ninkaasoo yaktumu, qarinaya, iimaanahu, iimaanka waa la rumaysan yahay qarinaya, yaa wuxuu yidhi intuu tolkii soo dhex fadhiistay waan ahaan u gudbinaya: ataqtuluun, ma waxaad dilaysaan, rajula, nin? Ma dhihin Muuse miyaad dilaysaan, Magaciisaba agtiisa muusa marin, saan xoogaa loo dhihin muusuu difaacaya, magaciisaba ma soo qaadin. Ninka ay sheegahayaanba inuu yaqaanaba iskama dhigin. Markaasuu wuxuu yihi, war ma nin baad dilaysaan an yaquula in uu yidhi ama in uu leeyahay rabbi aniga rabbigay Allah wey. War ma intaan baad ku dilaysaan in uu yidhi aniga rabbigay Allah wey, walxaal qad jaa'akum uuna idinla yimid bilbayinaati xujooyin cadcad min rabbikum, idinka rabbigiin iyo allihii idin abuurtay uu kala yimid. Middaa waa mid, ma intaan baad ku dilaysaan? Midda kale, wain yaku hadduu ahaaday kaadiban mid beenaale hadduu yahay, fa calayhi kadibu, beentiisa asaga ku noqon. Hadduu beenaalo yahay, dee nin beenaalaha waxa idinkama qaadi karo, oo wuxuu sheeganaya aysan waxba ka jirin, asaga un bay aabba dhihi beentiisu. Wain yakun saadiqan, laakiin hadduu runlow yahay, yusibkum wuu idinku dhici, wuu idin asiibi bacduladii kii barhki yacidukum uu idinku hanjabayo ama idinku goodinayo, wuxuu idinku goodinayo idinku yabahayo barhkii hadduuna idinku wada dhicin, wuxuunbaa idinka asiibi. Ninkaa hadduu runlow yahay, runtaa uu sheegayo waxbaa laga arki doonaa, waxbaa idinku dhici. Hadduu beenaalo yahayna beentu asagay dhibi. Laakiin idinkuma waxaad ku dilaysaan in uu yidhi aniga rabbigay Allah wey, intaasaad ku dilaysaan. Wuxuu u gudbiyey, waanu u gudbiyey. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuunsho man ruux huwa asagoo musrifun xad gudbay, kadaabun oo beenaala, been badan. Dabeecadaa ruuxiilana oo labada arrimood isku darsadana Ilaahay waddada saxda kuma toosiyo, inuu beenaalo yahay, musrifna yahay oo xadgudb yahay, oo Ilaahay xaqiisii uu ku xadgudbayo. Labadaa ruuxa isku darsadana Alla ma hanuuniyo. Waanadii ninka halkaas ku dhamaatay. Fircawn ayaa marka hadalkii la wareegay. Markuu ninkii hadalkii ka baxay, ilan waxaa la yidhi afdal ljihaad kelimatu xaq cinda sultaani jaahir. Jihaad waxaa ugu fadli badan kelimad xaq ah oo nin daalima hortiisa laga yidhaahdo, oo loo yidhahdo waxaad sheegaysa waxa kama jiro. Ninkaasaa marka isqadimay oo yidhi waxaad sheegaysaan muxuu yahay? Ninkan inuu yidhaah rabbiga Alla wey, intaasaad ku dilaysaan, maad hubsataan intaad leedihiin waan dilaynaa? Horta maa hubsataan inuu beenaalo yahay iyo inuu run sheegayo? Hadduu beenaalo yahay beentiisaa ku filan, hadduu runloo yahayna wala waxa uu sheegahayo wuxuun baa idinkaga dhici doona. Intaa markuu yidhi Fircoonna de weligiiba waxaa ku dhaha uusan maqal, yuu Fircoon ka daba qaatay ninkii, isagoo dadweynihii la hadlahaya ee ninkii hadalkiisii aan aada uga dabagelaynin. Ile ninkii arrimo cadcad buu keenay. Fircoon wuxuu rabaa marka isaga awoodda uu leeyahay ee uu dadkan ku xukumo intaa inuu ugu hanjabo, laakiin mid mid uu kalama doodi karo. Ninkii wuxuu sheegay kalama doodi karo. Fircoon baa marka wuxuu uhi yaa qowm, wartolow, lakum waxaa idiin sugnaaday almulk, boqornimo, maanta awoodda idinkaa le iyo tasaruf, alyawma maanta idinkaa ku tasarufaya, daahiriina xaalatin kuwii khaalib ah fi lardi dhulka. Waa ninkii wey, ninkii baa Ilahay weli ka xikaayona subxana wa tacaala. Markuu hadalkaas soo jeediyey si guud, yuu haddana hadalkiisii sii wataa. Rajulkii mu'minka ahaa wuxuu yidhi yaa qowmi talow, lakum waxaa idiin sugnaaday almulku, mulki baad leedihiin iyo tasaruf iyo awood, alyawma maanta, daahiriina weliba xaalatiin kuwa khaalib ah fil ardi dhulka dhexdiisa. Idinkaa khaalib aho, maanta cid idinku haysata dhulka ma jiro. Faman axadkeeba yansurunaa, war yaa inoo gargaaraya, min ba'si illaahi, Ilaahay baaskiisa yaa inooga gargaari, in jaa-anaa hadduu inoo yimaado?
War ninkaa runtii uu sheegahay qayb ka mid ah, wax ka mid ah hadday inugu dhacdo oo Ilaahay baaskiisa iyo balaayooyinkiisa, yaa inoo gargaari? Bal arrintaa aan la ii sheego, yaa Ilaahay aan haynu inoo gargaaraya? Qaala Fircawn, markaa Fircawn baa hadlay. Fircawn wuxuu yidhi: maa uriikum, anigu idiinma ra'yiyeynayo, ilaa maa araa, waxa aan anigu ra'yi u arko waxaan ahayn anigu ra'yi idinkama dhigayo. Markaan aniga ra'yigayga qaata idin leeyahayna waa midka aniga ra'yiga ii muuqda wey. Maa uriikum, anigu idiinma arko, idiinma ra'yiyeynayo oo ra'yi iyo idinkama dhigayo, ilaa maa wixii uun mooye ara anigu aan arko. Waxa aan ra'yiyeynayo ee aan ra'yi ila muuqda, waxa aniga ila quman unbaan idinkana ila quman inaad qaadataan. Wamaa ahdiikum, idinkumana hanuuninayo markaan saa leeyahay, ilaa sabiila arashaadi, toosnaanta jidkeedii baan idinla rabaaye, wax kale igama aha. Inaad toostaan oo dhaqantaan unbaan rabaa. Waa Fircoon. Fircoon baa wuxuu leeyahay dadki ku leeyahay, marka anigu leeyahay waxa aniga ra'yi aan idinka dhigaya wixii anigu aan ku qancay weeye, ujeeddadaydu waxa weeye inaad toosnaataan. Wamaa ahdiikum, mana idinku hanuuninayo, ilaa sabiila arashaadi, toosnaanta iyo wanaagga jidkiisana mooyaane wax kalena idinkuma hanuuninayo. Wa qaala wuxuu yidhi alladii midkii aamana rumeeyey, ninkii asagaa mu'minkaa wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayow. Oo markuu Fircoon hadlaba wiilkaasaa ka daaboodahay. Tolkayow, innii anigu akhaafu calaykum, korkiinna waxaan uga baqayaa, mithla yowmi alaxsaabi, xisbiyadii iyo ummadihii maalintii soo martay iyo ciqaabkoodii mid la mida ayaan idinka baqayaa. Mithla da'bi qowmi Nuuxin, Nuux qoladiisii dhaqankoodii iyo ciqaabkii ku dhacay mid ka mida, wax la mida yaan idinka baqayaa. Iyo wa Caadin, daabi Caadin, ree Caad ciqaabkii iyo wixii ku dhacay wax la midaan idinka baqayaa. Iyo wa Thamuuda, iyo waladiina kuwii min bacdin kuwaaba ka dambeeyey. Ka jooga Fircoon taladiisa, ha qaadanina. Waxaan idinka baqayaa haddaad Fircoon ka tala qaadataan ummadaha hore wixii ku dhacay ayaan idinka baqayaa. Saas wey. Wama allaahu, allana ma aha, ma ahaanin Ilaahay, yuriidu kii doonaya, dulman, dulmi kii la doonaya, lilcibaadi, addoommadiisa. War Ilaahayna addoommada ma dulmiyo, laakiin idinku markaad dulmi isku raacdaan, Ilaahay ciqaabkiisa ummadihii hore suu u ciqaabi jiray ayuu idin ciqaabay, cid idinka celinna ma leh. Wayaa qowmi, tolow, innii anigu akhaafu calaykum, korkiina waxaan uga cabsanayaa, yowma tanaad, isu yeedhay, isu dhawaaqidda maalinteeda, maalinta yunaadii bacdukum bacdan, barhkiin barhka kale u dhawaaqayo, ummaduhu ay qaylyayaan, muuminiintu ay isu dhawaaqayaan, ahlu jannuhu ahlu janno u dhawaaqayaan, ahlu naarki ahlu naarki ahlu jannihi ay u dhawaaqayaan oo ay leeyihiin: war waxa Ilaahay idinku arsuqay wax naga sii. Soo ma jeed? Muuminiinta ay leeyihiin: war hebel awey, war kii kale xag. Yani maalinta la isu dhawaaqayo, malaa'igtu Ilaahay subxaana wa tacaala ay muuminiintu u shafeecayaan, ambiyadu ay dhawaaqayaan, Ilaahay ay u ergeynayaan, khalqigii iyo muuminiintii loo ergeynayo, war maalintaa laysu qayshan doono, maalintaasaan idinka digayaa waxa dhici doona. Maalin laysu qayshan doono oo isu qayshagaana waxba idiin tari doonin ayaa jirta, maalinkaasaan idinka baqaya. Yowma tanaad, yowma maalin weeye waa ka bedelaysa, tuwalluuna, yani aada jeedsanaysaan, mudbiriina xaala atiin, waa xaala mu'akad licaamiliha wey. Tawalli iyo idbaarku waa isku mid. Waa maalinta aada jeedsanaysaan oo intii dhawaaqiinnii waxba la idinka qaban waayo aada naarta xaggeeda u jeedsanaysaan, idinkoo weliba dabada jeediyey oo naarta usii socda. Mudbiriina xaala atiin, kuwii jeedsaday ama dabada jeediyey. Maa lakum, xaalo uusan idiin sugnaanin amaba idiin ma ahaanin, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa maalinkaas, Min caasimin, mid ilaaliya, mid idinka ilaaliya cadaabkaana heli maysaan. Waman yudlil illaahu, Ilaahay ninkuu baadiyeeyo, famaa lahu, uuma sugnaanin, min haadin, mid hanuuniya. Qofkii Ilaahay baadinimo uu la doonana cid hanuunin karta ma jirto. Taa wey. Haddana Nebi Muuse laga soo sheekay calayhi wacala nabi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Yuusuf ayaa oo reer Masar ah ayaa haddana loo keenay, oo Nebi Muuse, Nabiyullaahi Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim, ninkii nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markay dhaheen saxaabtu, "Waxaad noo sheegtaa ninka bini aadmiga ugu abtirka fiican," waa Nabiyullaahi Yuusuf uu yidhi. Ibnu nabiyullaahi Yuusuf, ibnu nabiyillaah, ibnu nabiyillaah, ibnu khaliilillaah, ninkaasaa ugu abtir fiican bu. Markaasay dhaheen, "Kaa kuma weydiinayn, maxaad weydiinaysa? Carab see u kala fiican tahay?" Maxaa u fiican buu yidhi, ninkii markii jaahiliga lagu jiray khiyaarka ahaa, ile ummaddu waa kala khiyaarsan yihiin, yaa markuu islaamana u khiyaarsan buu, kaasaa ugu fiican. Iyagu maxay rabeen? Inay yidhahaan reer hebel, reer hebel baa ka fiican. Miisaan sharciguu saaray. Markii islaamba uusan iman, ninkii khiyaar ahaa, martida dhaqaalayn jiray, qaraabada xidhiidhin jiray, yacni khiyaarta ahaa, yaa markuu islaamka qaatayna kaan baa u fiican. Miisaan sharciga yaa wax lagu miisaamay. Walaqad waxaa dhaba jaa'akum inuu idin yimid Yuusuf, nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacala nabi salaatu wasalaam, ayaa dhab min qablu, hadda ka hor ayaa qabla Muusa nabiyullaahi Yuusuf aa idin yimid. Bilbayinaati, xujooyin cadcad ayuu idinla yimid. Famaa ziltum, iska badaa Muuse aan hadda ilaan ayaga aabbayaalkood iyo wixii u yimid iyagana waa u yimid. Famaa ziltum, ma aydan ka zuulin, fii shakin, shaki inaad kaga sugantihiin, mima jaa'akum bihi, wuxuu idinla yimid. Nabiyullaahi Yuusuf baa idin yimid, wuxuu idinla yimidna sidan aad hadda Muuse uga shakisantihiin yadaasna uga shakiyeen oo ma idaan qaadanin. Xataa idaa halaka, markuu halaagsamay nabiyullaahi Yuusuf oo uu dhintay oo Ilaahay oofsaday, qultum, waxaad tidhaahdeen, lan yabcatha allaahu, Ilaahay soo saari maayo, min bacdihi, asaga kadib, rasuulan, rasuul dambe. Soo Yuusuf ma dhimanin, mid dambe Ilaahay soo saari maayo, saasaad tidhaahdeen. Inaad wax ka qaadataan iska daaya. Kadaalika, sidaas nimankaa ku dhacday ee nebigii u yimaadaba ay saa u diideen, yuu yudilu llaahu, Ilaahay u dhumiyaa, man axad huwa asaguba musrifun, xadgudba, murtaabun, shakina badan. Qofka diinta iyo xaqa ka shakiya ee waxaa culimadu u sheegto shakiga ka muujiya, waddadii baadidu ayuu ku taagan yahay. Waxaa culimadu u sheegto ee kitaabka Qur-aanka looga sheego, ee sunnada nebiga looga sheego calayhi salaatu wassalaam, ee dariiqii saxaabta iyo salafu saalix waxa looga sheego, midka shakiga ka muujiya ee shakiya ee wax walba ka soo istaaga, waxaa dhab ah waddadii baadinimada ee lagu halaagsami jiray inuu ku taagan yahay. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala, aladiina kuwii weeye, midka musrifka ah ee Ilaahay dhumiyey ee abushakiga waa kee? Hum ayagu aladiina kuwii weeye, kuwaa iyaga laga sheekaynayo, yujaadiluuna, ku murmaya, fii aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, aayaadka Ilaahay kuwa ku murmaya, bigayri suldaanin, daliil la-aan iyo xujo la-aan, suldaankaa iyo xujadaasoo ataahum u timid, ee iska murmaya iyagoo wax xujo ah haysanin. Kuwa iska murmahaya iyaguna waddadii bay hayaan. Kabura, waxaa weynaaday, kaburada faacilkeedii waa aljidaal fii aayaati illahi bigayri sultaan. Waxaa weynaaday maqtan, cadho ahaan, cadho xaggeed la cadhoodo, cindallaahi, alla agtiisa laga cadhoodo waxaa weynaatay, iyo wa cinda aladiina, kuwii agtooda laga cadhoodo, aamanuu, mu'miniinta ahaa, waxaa weynaaday murankaas Ilaahay diintiisa lagu murmayo adiga oo aan daliil iyo aragti iyo xaq iyo aqoon midna u lahayn ee qajajacda ah.
Taa cadho Ilaahay baa ka dhalata. Kabura waxaa weynaaday maqtan, cadho la cadhoodo, cinda Allaahi laga cadhoodo wa cinda aladiina aamanuu laga cadhoodo, aljidaal fii aayaati illaahi bigayri sultaan. Ha kaasaa weynaaday. Kadalika sidaas nimankaa ku dhacday ee Ilaahay qalbigoodii u daboolay ee rusushii u timid oo dhan aysan waxba u qaadanin, oo ay Nebi Maxamed ula murmayaan calayhi salaatu wasalaam, oo ay aayaadkii caddaa iyo qur-aankii uu la yimid dood iyo jadal ay u geliyeen, yuu yadbacu Allaahu alla u daboolaa calaa kuwaaba keliya maaha, Ilaahay saasuu u daboolaa calaa kulli qalbin, yani haddii la tanwiiniyo oon loo idaafaynin, calaa kulli qalbin, qalbi kulli, qalbigaasoo mutakabirin kibiraani ah. Haddaad isu idaafaysana sidaasuu Ilaahay u daboolaa calaa kulli qalbi mutakabirin, mid kasta oo kibiraani ah oo xaqa ka kibra qalbigiisa, sida gaalada qalbigooda loo daboolay ayaa Ilaahay qalbigiisa xaqii uga daboolaa, mutakabirkaasoo jabbaarin naxariis laawo ah oo dadka jejebiya. Sida qalbigiisa loo daboolo ayaa mid kasta oo waddadaa qaadana ayaa Ilaahay qalbigiisa u daboola subxaana wa tacaala. Iska ilaali marka mutakabir jabbaar inaad noqoto, iska ilaali. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu tilmaamayey yaa wuxuu yidhi: kibirka ma taqaanaan? Kibirku waxaa weeye badrulxaq wa kamdu nnaas, xaqa oo la diido markii lagu sheego iyo dadka oo la xaqiro, kaa weeye kibirku. Wuxuuna nabigu sal allau alay wasalam: laa yadkhulu ljannata, jannada Ilaahay geli maayo, man kaana fii qalbii mithqaalu daratin min kibrin, dhuuracasa wax leeg oo kibira ruuxii qalbigiisa ay ku jirto jannada Alla ma galo. Oo muuminiinta iyo xaqa ka kibra, soo ma jeed, iyo Ilaahay xaqiisii iyo diintiisii inuu raaco. Iska ilaali badrulxaq wa qamdu nnaas. Wa qaala Fircawn, arrinta halkaa markay marayso Fircawn wuxuu yidhi, wa qaala Fircawn, Fircawn malcuunkaasi wuxuu yidhi: yaa Haamaanu, waa wasiirkiisa, Haamaanow, ibni lii, aniga waxaad ii dhistaa sarxan, sar dheeroo sariixa la wada arko, magaalada ka muuqanaysa dheerarkeeda. Lacallii, waxaa laga yaabaa, waxaan mudnahay, abluqu in aan gaadho oo sartaa intaan koro oon kor uga baxo in aan gaadho al asbaaba, waddooyin inaan helo, asbaaba samaawaati ka bedel, samaawaadka waddooyinka gala in aan helo, oo fa atalica, aan soo daalacdo oon soo arko, ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaaha uu leeyahay wuu isoo diray aan soo arko. Wa innii aniguna markaan saa leeyahay shaki aan qabo oo anigii shaki aan iska qabo, anaaba ilaah idiin ahaa e arrintu ma ahee, waxaa weeye wa innii anigu la adunnuhu, Muusa waxaan u malaynayaa kaadiban, beenaale inuu yahay, inuu beenaale yahaan u malaynayaa. Marka beentaan rabaa inaan soo afjaro oon dadweynaha ku qanciyo, sar dheer ii dhis oo markaan kor uga baxo inay waddo ii muuqataa laga yaabaa samaawaadka gasha oo aan soo eego bal Muuse ilaaha soo diray oo soo isaga ilaah anaaba ilaaha. Soo ma jeedid? Wa qaala Fircawn wuxuu yidhi: yaa Haamaan ibn, inaga Soomaalida Haamaan waxay u yaqaanaan ninka iimaankala oo belada oo inkaartu ku dhacday oo wax deeqi jirin, yaa waxaa leeyahay hebel waa Haamaan. Marka Haamaan waka wuxuu yidhi: Haamaanow, ibni dhis li, aniga waxaad ii dhistaa sarxan, sar dheero sariix la wada arko, lacallii waxaan mudnahay abluqu in aan gaadho al asbaaba, waddooyinkii, asbaaba samaawaati inaan gaadho, samaawaadka waddooyinka gala, oo fa atalica, aan soo arko oon soo daalacdo, ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa. Wa innii anugu markaan saa leeyahay la adunnu, Muuse waxaan u malaynayaa kaadiban, beenaale inuu yahay. Waxaanu ii sheegay shaki baaba iga yargale, bal aan soo afjaro. Saasaa la leeyahy subxana wa tacaala.
Wakadalik, sidaa ayada ah ee Fircoon u hallaabay ee u dhumay ee uu gaalnimada iyo waxa uu ku sugan yahay, sidaas yaa zuyina loo qurxiyey lifircawna, Fircoon waxaa loo qurxiyey suu'a camali, camalkiisii xumaa, camalkiisii xumaa yaa loo qurxiyey. Afaman zuyina lahu suu'u camalih fara'aahu xasanan. Nin inta shaydaan u qurxiya xumaantii wanaag u arkay. Midka faaxishada iyo zinada ku dhex jira shaydaan baa u qurxiyey, wanaag uu wax wanaagsan u tusay. Midka ribada ku tacaamulaya shaydaan baa u qurxiyey. Ka sigaarka cabaya, qaadka cunaya, shaydaan baa u qurxiyey. Ka dhiigga daadinaya, dadka laynaya, shaydaan baa u qurxiyey. Wakadalika zuyina lifircawn, sidaasaa Fircoon loo qurxiyey suu camali, camalkiisii xumaa. Wasudda, waxaana laga jeediyey Fircawn iyo inta la midkaa cani sabiili, jidka xaqaha baa laga leexiyey. Wamaa kaydu fircawna, Fircawn hagartii, hagarsigiisii iyo makrigii uu waday ma ahaanin ilaa fii tabaab, khasaare mooyaane wax kale ma ahaanin. Khasaare unbuu ahaaday. Saasaa laleehy subxaana wa tacaala. Fircawn camalkiisii iyo wixii uu waday khasaaraha unbau noqday. Wamaa amru fircawna birashiid, Suurat Huud. Ilaahi subxaana wa tacaala, Fircoon arrinkiisu yani rashiid maaha, wax toosan maaha. Wamaa kaydu fircawna, Fircoon hagarsigiisii iyo hagardaamadii iyo makrigii uu waday ma ahaanin ilaa fii taban, khasaare. Isaga unbaa ku khasaaray mooyaane waxba ambiyadii Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo diintiisi ma yeelin. Wa qaala aladii, kii wuxuu yidhi, waxaa ku soo noqday ninkii muuminka ahaa, alladii kaasoo aamana rumeeyey Ilaahay, yaa wuxuu yidhi markii Fircoon halkaa ka baxay: yaa qowmi tolow, ittabicuunii, aniga isoo raaca, war aniga i raaca, ahdikum, waan idinku hanuunin, sabiila arashaad, sawaabka waddadiisa, toosnaanta waddadeeda anigaa haya, anaa idinku hanuunin, Fircoon idin hanuunin maaye, aniga isoo raaca. Yaa qowmi tolow, innamaa haadihi midan alxayaatu addunyaa, ee noloshan adduunkaa, mataacun, waa wax yaroo raaca, wax yar oo lagu raaxaysto weeye adduunyadani. Wa ina alaakhirata, aakhirana, hiya ayadu daaru lqaraar, sugnaanta, sugnaanshaha daarteedii way lagu sugnaanaya een weligeed laga guuraynin. Man ruuxii camila camal fala sayi'atan, xumaan ruuxii sameeya, falaa yujzaa, lagu abaalmarin mahayo, ilaa milaha, iyadii oo kale mooye. Ruuxii xumaan sameeya keligeed baa Ilaahay cadda isuu inoogu ron yahay. Ruuxu markay xumaani ka dhacdo, hal xumaan yaa loo qori, amaba Ilaahay waa cafin hadduu mu'min yahay. Waman ruuxa camila camal falaa camalan, camal, camalkaasoo saalixan wanaagsan, min dakarin, mid lab ah, oo unthaa ama dhadig ah, xagga Ilaahay cibaadadiisa kanaa dhadig, kanaa lab, kanaa raga, kanaa haweene ma kala leh. Waa nin walba tabartaa weeye xagga Ilaahay cibaadadiisa iyo tawxiidkiisa iyo jannadiisa u shaqaysigeeda taa wey. Oo min dakarin lab oo unthaa ama dhadig, walxaal markaa camalka saalixa uu samaynayo huwa asagu mu'min uu yahay. Oo camalka saalixa saalix iskama noqon karo hadduusan iimaan lahayn. Fa ulaa'ika, dadka noocaas, yadkhuluuna aljannata, jannada Alle ayay gelayaan, yursaquuna fiiha, waana lagu barwaaqayn, waa lagu irsaaqi, bigayri xisaab, iyagoon loo xisaabaynin, iyagoon loo xisaabaynin ayaa Ilaahayna ku barwaaqaynaya subxana wa taala. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, waarina albaadila baadila warzuqna ijtinaabah. Wsali allahuma waslama calaa nabiyina sal.